Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligada nooga barateen inaan hawada inii soo marsiino barnaamijkeena toddobaadlaha ee Barbaarta Show, iyadoo barnaamijkeenu yahay midoo toddobaad walbaynu kusoo qaadano mawduucyo kala gedisan oo saameynaya guud ahaan bulshada Soomaalida meel walba ay caalamka ka joogaan, hadday yihiin kuwa jooga qurbaha iyo weliba dalka gudihiisa, iyadoo barnaamijyadii tagaynu kusoo qaadana muujinta wanaagga dhalinyarada khaasatan iyo horumarka guud ahaan bulshadu ay gaarto meelo kala gedisan oo adduunka ay ku nool yihiin. Waxaan barnaamijkeena caawa marti inoogu ah Xamse Cigaal oo ka mid ah dadweynaha isagu qurba joogta ah, sidoo kalena aad ugu xiran gudihii qaaradda Afrika iyo weliba dalkii, ahna garyaqaan isagu ku takhasusay markay timaado xagga xuquuqda aadanaha, oo barnaamijkeena iyo barnaamijyo kaleba nagala qayb qaatay, oo caawa aynu ku faraxsannahay inuu barnaamijka mar kale inaga aqbalo inuu marti inuu yahay. Xamse, soo dhowo. Waad ku mahadsan tahay inaad barnaamijka nagala qayb qaadanaysid. Ma aha markii ugu horreysay, marar badan oo nagala qayb qaadatay, iyadoo barnaamijkeena daawadaashu siday ogyihiin qaybo badan uu saameyn doono haddii ay beedmo, iyadoo afafka Ingiriiska iyo Soomaaliga haddii ay beedmo barnaamijku ahaan doono mid aynu ku saameyno, ayaa waxa aynu caawa si khaasa uga hadli doonaa haddii ay beedmo saameynta iyo nolosha iyo guud ahaan xaaladda ay ku nool yihiin Soomaalida ku nool waddanka Kenya kadib qaraxyadii lala beegsaday xaruntii ganacsiga ee Westgate iyo jaamacadda magaalada Gaarisa, xiritaankii xawaaladaha, saameynta ay ku yeelatay Soomaalida iyo weliba xagga garyaqaanimada iyo sharciyada caalamku waxay ka qabaan iyo qaybo kala gedisan intaba haddii ay beedmo ayaynu jecelnahay in aynu barnaamijka kusoo qaadano, iyo sidoo kale muuqaalo ku saabsan sida ay xaaladdu isku bedelayso. Marka koowaad, Xamza, barnaamijkan barnaamijkiisii kale nagala qayb qaadato dhinacyo badan saameynaya ayaa caawa u muuda inuu ka duwan yahay. Qaybta ugu horeysa waxaynu jecelnahay inaynu ogaano Soomaalida ku nool gudaha Kenya iyo xaaladay ku nool yihiin iyo waxyaabaha markaa the challenges they face on a daily basis.
Walaal, mahadsanid, jazaakum Allah khayr. Horta Soomaalida Kenya degan iyo Soomaalida guud ahaan xiriirka Kenya leeyihiin waxa weyaan xiriir aada u dheer, waqti dheer soo maray, wax hadda bilaabmi ma aha. Marka xiriirka weligiis wuxuu ahaa xiriir fiican, laakiin marmar markuu dhib dhaco ama markuu yani marka las qabto, waxaa la dhahaa carabka ilkahaba Waas qabtaan.
waas qabtaan.
Marka xiriirka moogtahay bini aadamka waa taqaana, walaalaas qabsada, waxaas qabsada, xiriiraas qabsada. Marka xiriirka weligiis ma xumeyn, mar wuu fiicnaada, marna wuu xun yahay, laakiin wixii dhibka keena ayaa waxaa u malaynaysaa inaysan si fiican beryahan san loogu wada hadlin Ha, loo xalin.
ama loo xalinba. Waan gartay. Xiriirka sidaa sheegta waa mid qoto dheer. Wuxuu taabanayaa xaggii siyaasadda, wuxuu taabanayaa xaggii ganacsiga, wuxuu taabanayaa xaggii nolosha, wuxuu taabanayaa Soomaalida ku nool gudaha Kenya ee degan dhulka Soomaalidu degto, ee gobolada Soomaalidu degto ee gudaha wadanka Kenya ku yaala.
Waa sax.
Qaybta adigu waxaa tahay qof ganacsada, waxa ka bartay qurbihii, khaasatan wadankan, xiriir fiican la leh wadanka Kenya oo xaruntii ay ku tahay, dalkii waa tagtaa ee Soomaaliya, laakiin xagga ganacsiga waxaan jeclahay Soomaalida ku nool keliya maaha Kenya, laakiin qaaradda Africa iyo weliba dhanka bariga qaaradda Africa inaad inoo dulmartid saameynta ay ku leeyihiin nolosha in badan oo ka mid ah dadweynaha u dhasha wadamada Kenya, Uganda, Tanzania.
Walaa horta aniga Soomaali sijuya lay dhahaa.
Si wanaagsan.
Marka Soomaalida Kenya degan horta dhul weyn ku leeyihiin. Ma aha dad oo hadda yani soo degay dalkii ma aha. Three quarters of Kenya waa dal Soomaaliyeed. North Eastern oo dhan waa dad Kenya degan. Marka mala yani Kenya ma laga hadli karo oo topica ma la soo qaadi karo oo Kenya haddaa laga wada hadlayo oosan yani oosan Soomaali ku jirin. Haddaa aragta xataa hadda dhinacii siyaasadda Soomaalida aad ay ugu jiraan haddeer. Foreign ministryga qofka ugu sareysa, the foreign minister, waxa weeyaan qof dumar oo Soomaali ah. Dowladda yani MP yaal haddaa la sheegayo, ninka number saddexaad oo hadda dowladda Kenyaanka ka mid ah waxa weeyaan Mheshimiwa Aadan Ducaale. Marka Soomaalidu waxay ku leeyihiin mustaqbal horta, yani dhinaca siyaasadda way ku jiraan, mustaqbal guud ahaan oo ganacsi ah wayna ku jiraan. Marka horta yani East Africa oo dhan Soomaalidu way joogaan. Dhinaca ganacsigana aad ay u xoog saareen. Waxa weeyaan some of the most successful people hadda oo dalka ka shaqeysta East Africa guud ahaan, regionalka haddaa laga hadlo, waa dad Soomaaliyeed. Marka yani haddaan ka hadlino yani dhinaca businesska, Soomaalida they are in business, business yaasha ugu waaweyn, khaasatan transportka. Haddaa la eego dhinaca shidaalka, haddaa la eego yani waxa weeyaan industries waaweyn, ma aha yani wax yar. Haddaa la dhaho yani why oosan u jirin Formal kind of union dhinaca yani ganacsiga. Waxaa u malaynaysaa dadka Soomaalida inay isan jeclayn inay marmar inay isu imaadaan oo waxyaalaha anfacaya inay iskugu wada imaadaan oo codkoodii uu sii weynaado. Collective always more, there's more power or it's more vocal when you're in a collective. Marka waxaa umaynaysaa taas inay naga maqanta, lakin dhinaca ganacsiga Soomaalida waxay dad aada u ilbaxay yani oo businesska aada ugu jira.
Fariimaha badanaa la soo gaaro waxaa ka mid ah tusaale ahaan wadanka Tanzania, wadanka Uganda, wadanka Kenya, ilaa iyo Sudan, dhinacan kale marka la eego ilaa Rwanda. Waxa ay Soomaalidu ku leeyihiin ganacsi qaybaha khaasatan sidaa sheegtay transportka ama waaxihii socdaalka, sidoo kale xaggii shidaalka. Waxaa ka mid ah hoteelada ugu caansan Soomaalidu inay ku leeyihiin iyo maqaaxidaha ugu caansan ee wadamadaas qaarkood ay dhaqamadii iyo dhaqankii Soomaaliga ay geeyeen wadamadaas. Marka sidee way xiriirka kala dhexeeya dadka Soomaalida marka laga soo tago dowladaha wadamadan, laakiin shacabka iyo Soomaalida xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay?
Walaahi horta xiriirka Soomaalida iyo shacabka xiriir xun ma ahayn, laakiin dalkii Africa oo dhan waxay noqotay hadda very politicized, khaasatan arrimahan argagixisada dhib badanay dadka Soomaalida u keensatay. Yani dadku yaqaan oo weligood kula shaqaysanay ama kula mutacaamilayay ayaa maalintii dambe waxay kaa dareemayaan, yani waxay kaa yani iskaa you see it, yani waxaa arkaysa inuu qofkii inuusan comfortable ahayn. Waxaasna waxaa keenay waxa weeyaan horta arrimahan oo nimankan Al-Shabaabka la dhaho oo dadka dhib weyn u keensaday, dhibkaasna ku faraxsan yihiin. Waxa weeyaan dhib oo ay ugu talagaleen shacabka weyn xataa ma aha. Kasoo qaada hadeer Soomaaliya oo kale, dadka markay ku dilaan meesha waxa weeyaan dad Soomaaliyeed weeyaan. Kenya markay imaadaan waxay dhahaan dadkii oo Muslimka oo ama dadkii Soomaalida ka dhaqaaqa meeshay dhahaan, ordee baxa, dadkii kale u dan leenahay. Waxaas waxa weeyaan waxa ay ugu talagaleen inay dadkii khilaaf dhex keenaan oo hadda wixii ka soo baxay oo kale Kasarani oo kale waa aragteen, shacab Soomaaliyeed ayaa laska xiray, meel lagu xiray. Waxaas ayaa ka dambeeyey nimankan oo dowladda Kenyaanka ma yani ayaga waxa weeyaan dowlad kasta knee jerk reaction wax la dhaho ay baryahan leeyihiin, lianna you have to be seen to be doing something, you have to be seen markuu wax dhaco inaa action qaadisid, lianna dadkii ku doortay waxay kaa demand garaynayaan moogtahay inaa wax qabatid. So Soomaalida waxaa u malaynaysa gees kasta waxaa kasa galay yani xumaana uga imaanaysa. Why? Because dadkeeni wayaan waxa dadka dhibka u keenaya. Run hadaa la sheegaya, Al-Shabaab ninka naga mid yihiin, waa dad Soomaaliyeed. Inkasta hadda East Africa oo ay ku wada jiraan dadka dhan ay ku wada jiraan, hadda maalintii dhaweeto Gaarisa hal nin keliya Soomaali ka ah sida laigu sheegay iyo sida journalaha ay soo qoreen, hal wiil keliya Soomaali ka ah, inta kale waxay ahayn Afrikaanka kale. Marka waxyaalahaasoo kale wallahi dadka khilaaf ay keenta. Marka shacabkii dhib waana dhex yaallaa, laakiin historically wax dhib oo yani Kenyaanka iyo Soomaalida, Kenyaanka kale iyo Soomaalida ka dhex jiray ma jirin. Laakiin dadka they ask you hard questions, waxay ku dhahayaan, "Niman yahow, haddaa naga mid tihiin oo aan walaalanahay, sidee ku dhacday yani inaasan yani waxan oo kale dhacdo oo anakana la dilo, idinkana la sii daayo?" Marka aniga I try and show them, waxaan ku dhahay, "Niman yahow, dhegeysta, dadkan lagu dilayo dalka maalin kasta lagu dilayo waa niman Soomaaliyeed, waa dumar Soomaaliyeed, waa ciyaal Soomaaliyeed, waana dad Muslim ah. Marka waxan ma aha wax diiniyan, ma aha wax ethnicity ku saabsanna ma aha. Waxan waa very political, waana niman oo dhib diyaar u ah inay dhib dadkii ka dhex kiciyaan. Marka yani don't give them that chance.
Waayahay, aad baa umahadsantahay Xamse. Run ahaantii qaybo kala gedisan iyo saameynta ay ku yeelato nolosha Soomaalida ku nool waddanka Kenya, qadadkuna ay buuxaan sida naloo sheegay, laakiin muuqaalka ugu horeeya ayaa ku saabsan weerarkii jaamacadda magaalada Gaarisa oo run ahaantii aan soo koobnay markay timaado dhinacyada kala gedisan sida wuxuu dhaceen, dowladdu waxay ka tiri iyo weliba dadkii mas-uuliyadda sheegtay ee ka dambeeyey waxa ay yidhahdeen, ahna muuqaalkeena ugu horreeyey oo aan soo koobay markay timaado sida wax u dhaceen iyo khaasatan weerarkii loo geystay jaamacadda magaalada Gaarisa. Waxaa magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya, lagu arkaya muuqaalada dadka geeriyooday oo eheladoodii safaf ugu jireen siday u guddoomi lahaayeen meydadka kuwii ay jeclaayeen lagu weeraray gudaha jaamacadda magaalada Gaarisa. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya ayaa sheegtay inay hayaan warbixin ku saabsan mid ka mida kooxdii weerartay jaamacadda Gaarisa, waxayna mas-uuliyiintu ay sheegeen inuu yahay wiil uu dhalay mid ka mida mas-uul u shaqeeya dowladda Kenya. Qaar ka mid ah ehelada dadkii geeriyooday ayaa warbaahintu u sheegay inay arkeen wax aysan filanayn ama aysan rumaysan karin, balse sheegay inay arkeen caruurtoodii oo si xun loo dilay, halka qaar ka mida waalidiintu ay sheegeen inay garan la'yihiin caruurtooda oo ay gaareen dhaawacyo xun ka hor intii aysan geeriyoon.
Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha dalka Kenya, Mwenda Njoka, ayaa sheegay in Cabdiraxmaan oo ah wiil uu dhalay mas-uul u shaqeeya dowladda Kenya inuu ka mid ahaa afar qof oo hubaysan oo weerar ka geystay jaamacadda magaalada Gaarisa. Wuxuu afhayeenku sheegay in aabbaha dhalay Cabdiraxmaan uu horay u wargeliyey hay-adaha ammaanka ee dalka Kenya, uuna u sheegay in wiilkiisu uusan joogin guriga, aana la ogeyn halka uu aaday. Sidoo kale aabbaha dhalay Cabdiraxmaan ayaa si weyn ula shaqeeyey ciidamada boliiska ee dalka Kenya si ay u ogaadaan meeshuu ku sugan yahay Cabdiraxmaan, waa siduu fariin qoraala uu ku sheegay Mwenda Njoka oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya, oo isagu fariin qoraalkaas u diray wakaaladda wararka ee Reuters. Bogga wargeyska Kenya Today ayaa lagu sheegay in Cabdiraxmaan uu ahaa arday ku wanaagsan maadada garyaqaanimada, uuna kaga baxay jaamacadda University of Nairobi. Guud ahaan dalka Kenya ayaa waxaa ka socda 3 maalmood oo baroor diiq ah oo lagu xasuusanayo weerarkii ka dhacay jaamacadda magaalada Gaarisa. Waxaana kaalin muuqata kaga jira muslimiinta dalka Kenya, gaar ahaan Soomaalida ku nool Kenya, oo sameeyo dibadbax ay ku cambaareynayeen weerarkii jaamacadda Gaarisa, ayna ku sheegeen in ururka Al-Shabaab uusan matelin fahamka saxda ee diinta Islaamka. Waa siday hadalka u dhigeen qaar ka mida banaanbaxayaashii. Waxay banaanbaxayaashii wateen boorar ay ku qoran yihiin fariimo wato isku soo dhowaanshaha qoomiyadaha kala duwan ee gudaha wadanka Kenya, iyagoo xusay in diinta Islaamku ay tahay diin saldhig u ah naxariis, nabadgelyo, aanna marnaba ogolaanin fulinta ama hirgelinta falal argagixisanimo. Dowladda dalka Soomaaliya ee uu hogaaminaya madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi u diray eheladii dadka geeriyooday iyo guud ahaanba shacabka wadanka Kenya. Wuxuuna madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xusay in weerarka jaamacadda magaalada Gaarisa uu muujinayo sida loogu baahan yahay in la dardargeliyo iskaashiga dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee ah sidii loo burburin lahaa kooxaha argagixisada ee khatarta ku ah gobolka iyo caalamkaba. Warbaahinta dalka Kenya ayaa mar kale si weyn u dhaliishay ciidamada militariga ee wadanka Kenya oo la sheegay in muddo 7 saaca ay ku qaadatay inay gaaraan jaamacadda magaalada Gaarisa oo ah goobta weerarka lala beegsaday. Qaar ka mid a wargeysyada ayaa qoray in magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya laga ogaa weerarka jaamacadda muddo ka yar daqiiqado, ayna mas-uuliyiintu maqleen in weerar uu ku socdo gudaha dhismaha jaamacadda Gaarisa, balse ay ciidamada militarigu aysan islamarkiiba tegin goobta. Afhayeen ku hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee wadanka Kenya, Mwenda Njoka, ayaa sheegay inay si deg dega u gaareen goobta marka loo fiiriyo weerarkii ka dhacay xarunta ganacsiga Westgate ee magaalada Nairobi, oo ay horey warbaahinta wadanka Kenya ay ugu dhaliishay ciidamada militarigu inay ka daaheen goobta weerarku uu ka socday. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa maalinimadii Sabtida sheegay in kuwii weerarka soo qaaday lala beegsan doono sharciga dalka Kenya ee ku aadan argagixisada. Waayahay, warbixintaas waxay ahayd mid aan kusoo koobayay guud ahaan weerarkii Westgate. Qaybta ugu dambeysay, Xamza, madaxweynaha dalka Kenya wuxuu sheegay kuwii weerarka soo qaaday in lala tiigsan doono sharciga wadanka Kenya ee la dagaalanka argagixisada, laakiin waxaynu aragnaa xiritaankii xawaaladaha, taasoo saameysay dad shacab oo aan argagixisan ahayn.
Wala horta knee jerk reactionkan ka wada hadlinay waxyaalahaasa ka mid ah. Haddaan ka fiirino horta dhinaca Soomaalida dalka degan, meelahan Gaarisa oo kale la dhaho iyo North Eastern oo dhan, waxa weeyaan meelo very underdeveloped ah. Waxaasna waxaa keenay horta wax corruption la dhaho. Kow, arrinta oo nimankan ay naga dhex shaqeysan karaan oo dalkii dhib u keensan karaan, nimankan oo argagixisada ah, waxa weeyaan horta corruptionkii ka faa'iidaysteen. Hadda Gaarisa oo kale, hadda jaamacaddaas hadda weerarka ka dhacay, isagoo mid kale keliya dalka ka jiray, labadana waa la xiray haddeer. Marka haddeer yani the repercussions uu ku leeyahay shacabka Soomaaliyeed aad u weyn yahay. Jaamacadihii dalka inaa la xiray oo dadkiisan aadi karin, taas waa mid. Taa kale, dhalinyaradii Soomaalida oo hadda high schoolka kasoo baxay oo rabay inay u gudbaan jaamacadii, u gudbaan ama shaqo u gudbaan, ilaa hadda ID-yaashii, ID-ga oo dalka lagu joogo ayaa la u diidan yahay, inkasta dalkii u dhasheen oo historygoodii uu dalka yaalo. Waxyaalahaasoo kale waxa weeyaan repercussions oo ka imaada, maxaa la dhahaa, attackskan oo kale waxay keenaan dhibka dadka u keenaan, khaasatan Soomaalida. Soomaaliga isaga hadda dhinacii dowladda waa laga fiirinaya. Shacabka Kenyaan kale kula degnaa way ku fiirinayaan, walaalaha oo Soomaalida kusoo fiirinaya. Mid kasta wuxuu dhahay amu kan markay iskugu imaadaan. Wallahi waxa weeyaan very sad situation weeyaan marka la iskugu imaado meelaha oo kale, mid kasta kaa kaluu fiirinaya, wuxuu dhahaya amu Qoladii ka mid yahay, mogtahay. Marka waxa weeyaan yani xal weyn anaka u helna solutionka Soomaalidu wayna ka timaadaa. Ilaa haddana uma malaynaya in anaka solutionka ka fikirnay oo sida dadkan aan ula dhaqmi lahayn oo aan uga saari lahayn pictureka. Mana mathalaan anaka nimankan argagixisadooda. They do not represent us. Shaqo ma nagu laha, waana ka soo horjeednaa, completely against waxay samaynayaan, lianna qofka insaanka hadduu Muslim, hadduu gaal yahay, hadduu Soomaali yahay, hadduusan Soomaali yahayn, yaa ku dirsaday noloshiisa inaa qaadid? Yani who gave you the authority? Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay qofnaha yani hadin qofna dhib ha u geysanin. So mana mathalaan anaka. Taasna messagekaas uma baahna hal qof inuu ka imaado ama uu nin siyaasi ka imaado, waa inuu kulligan naga imaado as dad Soomaaliyeed, waa inuu naga imaado aan dhahno waxaas anaka mana mathalo, managa mid aha, waana ka soo horjeednaa 100%. Taas waa mid. Dhinaca xawaaladaha hadda, xawaaladaha horta waxa weeyaan business oo waqti dheer soo socda, ma aha, it's not something hadda bilaabmay ma aha. Taa labaad, wuxuu u qabtay dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, it's unimaginable. Remittance-ka, it is more than any aid oo dalka Soomaaliya u diro. Hay'adahan oo western hay'adaha ama international ha ahaadaan, lacagta ay dalka geliyaan, lacagta xawaaladaha ay dirto ma gaariso, mana u dhawa. Over $1 billion sanad kasta la xawilaa. Lacagtaas dadaa ku nool. Taa labaad, industrygan waxay ahayd industry oo shadowska ku jira. Wuxuu ahaa mid oo unregulated, wuxuu ahaa mid oo transactionskii were not recorded, but over the last decade wuxuu noqday part and parcel of the international banking structure. It is the formal banking system of Somalia runtii haddaa la doonayo. Marka inaa la xiro maanta oo Kenya keliyasan lagu xirin, lakin adduunka oo dhan, yani waa maqashay nimankan dadka, waa la socotaan in Barclays iyo Maraykanka meelahaas oo dhan laga xiray. Waxaas waxay samaynaysaa structurized industry oo hadda detailskii dadkii qaaday, customerkii lala socdo, complying with bankruptcy, sorry, not bankruptcy, maxaa la dhahaa, fraud and money laundering laws compliant ah ayaa hadda maanta waxaa la dhahay waa la xiraya. This industry is not going to go away. Haddaba wuu socda, xawaaladaha ma istaagayaan, wuxuu ku noqonayaa meeshii uu ka bilaabmay oo shadows ka ahaa. So that will bring more problems because that if something is not being regulated, then it is open for all other types of business, yes.
Waaya, warbixinta ayan ku saabsanayd weerarkii ka dhacay Westgate iyo guud ahaan Soomaalida siduu u saameynaya, khaasatan dhalinyarada in badan oo kamida la xirayo. Qaarkood marka lagaga shakiyay, dadku waaweyn ma aha, laakiin badanaa dhalinyarada xoogga la saaray.
Dhalinyarada, sax.
Waxaanu arkaynay Soomaalida oo banaan baxday oo kusoo banaan baxday xaafadda Isli ee Soomaalidu ku badan tahay magaalada Nairobi, iyagoo banaan baxaya. Tani waxay keenaysaa, ma is leedahay, isu soo dhowaansho ah inay dowladdu fahamto inay Soomaalidu raalli ka ahayn waxa dhacaya?
Wallahi, demonstrationkii oo kale, protestkaas oo kale waa wax horta aada muhiim u ahaa. Inay dadkii inay arkaan, Kenyaankii kale inay arkaan, dowladdii aragto, international community aragto inaasan waxan waxa lagu faraxsanayn inaysan ahayn. Taasoo kale waa muhiim. But what is the next step? The next step waxa weeyaan annaka guud ahaan Soomaalida East Africa ama Soomaalida internationalka, adduunka diasporada ku jira oo dhan, dalkii xataa Soomaalida ku jira, uma malaynayo inuu jiro any coordination oo codkii kor u qaada, yani that makes it more vocal. And so there has to be other steps. It's all well and good to have a protest, but also waxaa important ah ina follow up la sameeyo oo la sameeyo committee oo yani ka mid noqota discussionska dowladda iyo heesato, oo committee ka saabsan odayaasha, dumarka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed.
In markaa la helo guddiyo.
Ha, guddiyo, hal guddi oo weyn la sameeyo oo na mathala kulligan oo lobby u noqda dadka Soomaaliyeed markay u timaado dhinaca dowladaha.
Waayahay daawadayaal, iyadoo runahaantii guud ahaan ay saameynaysa dhalinyarada Soomaalida, khaasatan kuwa ku nool gudaha wadankan Kenya, oo runahaantii Xamsa oo isagu garyaqaana iyo xuquuqda aadanaha markay timaado sharciyada isagoo ku takhasusaynu jecelnahay su'aalo badan inaynu ka weydiino in garoonka Kasarani ee ku yaala magaalada Nairobi oo kale dad fara badan lagu hayay, qaarkood ay ku jireen bilo.
Weli ay dadka qaarkood la haysto, laakiinse dhalinyaradu ay yihiin, khaasatan dhalinyarada Soomaalida ku nool gudaha wadanka Kenya, kuwa sida aadka loo ilaaliyo ama looga shakisan yahay, sida warbixinada kala gedisan ee naga soo gaaraya wadanka Kenya ay sheegayaan. Balse dhinaca kale waxaynu nahaynaa muuqaal ku saabsan keliya maaha banaanbax inay Soomaalidu sameeyeen, laakiin markii qaraxyadu ay dhaceen in dhiigoodii ay u hureen inay dhiiggii bixiyaan oo ay dadkii dhaawac ahaa intaba ay la wadaagaan. Ahna muuqaalkeena labaad ee barnaamijkeena caawa ee Daawasho Wacan.
Wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda Bisha Cas ee dalkani Kenya ayaa waxa ay maanta ka bilaabeen xaafadda Islii ee magaalada Nairobi dhiig ururin oo ay u sameynayeen dadkii dhaawacyada ay kasoo gaareen weerarkii dhowaan ka dhacay jaamacadda magaalada Gaarisa, halkaasoo ay dad badani ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Qaar ka mid ah dadka degan xaafadda Islii oo Soomaali u badan ayaa waxaa lagu arkayey goobaha ay wasaaradda caafimaadka ugu talagashay in dhiigga lagu bixiyo ee gudaha xaafadda ku yaalo. Axmed Maxamed Xasan oo ka socday xafiiska xildhibaanka degmada Kamakunji iyo Maxamed Ismaaciil Shiine oo ka mid ah mas-uuliyiinta xaafadda ayaa dadweynaha ku booriyey in ay xanuunka la qaybsadaan ehelada dhibanayaashii wax ku noqday weerarkii ka dhacay jaamacadda Gaarisa.
Waad ogtihiin 2 maalin lasoo dhaafay mudaaharaad aad u ballaaran oo aan ku cambaaraynayno arrimaha Gaarisa ka dhacan ayaan qabanay. Tanna howlgalkii ayay ka mid tahay. Berito waxaa jirto in lacag la arurinayo meeshan Boma Red Cross meel la yidhahdo, lacag lagu arurinayo oo xildhibaanada iyo madaxda Soomaaliyeed ay isku imaanayaan 5ta galabnimo. Waxaana jeclaan lahaa inaan halka kaga faa'iidaysto aan u sheego walaalahay Soomaalida oo Islii ku dhaqan inay beri si aad iyo aad u soo baxaan oo maaragtay lacagtaas la arurinayo ay ka qayb qaataan.
Sidaad u jeedid, maanta waxaan ku baaqnay bulshada Soomaaliyeed inay si aad u soo baxaan, ay ku tabarucaan dhiig, dhiiggaasoo loogu baahday isbitaalka guud ee Kenyatta. Ardaydii jaamacadda Gaarisa ku soo dhaawacantay oo dhiig badan u baahan darteed waxay naga codsadeen inaan dhiig ku deeqno. Waan qayladhaan ayaan samaynay, ummadda Soomaalida xaafaddana way naga aqbaleen. Saa u jeedid, maanta aaday u soo baxeen, dhiig badan ayay shubeen, welina way shubayaan. Waana ugu hambalyaynaynaa ummadda Soomaaliyeed siday u soo baxeen. Maalin walbana waxaan ka codsanaynaa mar alla markii loo baahdo dhinacooda inay soo baxaan.
Qaar ka mid a dadka ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaanu wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan dhiigbixinta ay maanta halkan ka bixinayaan, waxaana hadalladooda ka mid ah sida tan.
Waa kulan walaalaheen oo dhib ku dhacay oo bacdigooda Kenyatta jiifaan oo dhiig u baahan aan isugu imaanay inaan dhiig u bixinno, tusaalena aan tusayno dhibka ku dhacay inuu keligood ahayn oon annakoo idil dhibka uu nagu dhacay aan dareemayno, aan aad iyo aadna uga qiiraanyoonayno.
Dhiig u bixiyo dadka walaalahayga oo ku dhaawacmay dhibaatadii ka dhacday Gaarisa. Muslim ha ahaadaano, Christian ha ahaadaano, dhammaan waa Kenyaan, waa dad oo walaalo nahay. Marka dhibaatadaas dhacda darteeda iyo inaan dadkaas saaciideeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo layidhaha Xamdi Cabdi Afdhuub, waxaan ku sadaqaysanayaa dhiigayga dadka Gaarisa lagu laayay. Saas ayaan ku sadaqaysanayaa dhiigayga.
Saaxiib, waxaa la yidhahdaa Abshir Cali. Waxaan ahay dadka ku nool Islii. Waxaan dhiig baan shubaya, waxaan u shubayaa dadkii ku waxyeeloobay Gaaris. Haddaan nahay dadka ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi ama Islii ama Gaaris, waxaan aad oga xunnahay dhacdadii ka dhacday Gaaris u geysteen Shabaab dadka masaakiinta ardayda ah een waxba galabsanin, een dembi lahayn. Taas ayaan waxaan ku caawinaynaa inaan dhiigganaga ku caawino. Wax kaloo tabarood annago haddaan samayn karaynaa ma laha.
Maxamed Xuseen Maxamed.
Waayahay, aad aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Xuseen oo warbixintaas ka soo diray magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya, kuna saabsanayd keliya maaha inay lacag aruurinayaan, sidoo kale inay doonayaan in ay mudaharaad bay sameeyaan, lacag bay aruuriyeen, dhiigoodiina waa bixiyeen. Guud ahaan waxay intaa u sameynayaan, siday sheegeen, inaysan raalli ka ahayn dhibaatooyinka, ayna doonayaan in wax la qaybsadaan bulshada iyo qowmiyadaha kale ku nool wadanka Kenya.
Wallahi aad u muhiim ahayd in arrintaas la qabto. Waxyaalo kale oo badanna dadka Soomaaliyeed oo dalka Kenya joogana way qabteen, laakiin waa ogtahay mediaga waxay jecel yihiin sensationalized news ay jecel yihiin. Marka yani waxaa muhiim ah marka waxaas oo kale la sameynayo mediagii inaa lasoo jiito oo highlight gareeya. Ma ah xumaanteena keliya inay highlight gareeyaan, but inay wanaaggeeni inay dadka tusaan.
Warbaahinta caalamka iyo tan Kenyaba.
Ha.
Si wanaagsan.
Marka labadaas xataa muhiim saasuma aha. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan programyadan sidan maxaa la dhahaa, Universal oo kale, TV-ga Universal oo kale, inay aada u sajiitaan sheekooyinkaas kale, dadka inay u faafiyaan oo ay tusaan the better or the positive image of the Somalida. It's very, very important.
Dadka they're quick inay tusaan dadka xumaanteena. Soomaaliga waxaa laga dhigtay hadda frontline news, hadduu burcadbadeed hadduu yahay ama nimankan argagixisada haddii yihiin, waxaasoo kale mar kasta xumaantiya dabadda la keenaa. Marka wanaageeni waxaa fiican anakana inaan equally aan u faafino, insha Allah.
Waayahay, aan dib ugu soo laabto, khaasatan lii sheegayna qadadku inay badan yihiin, daawadayaal fara badan oo qaaradda Afrika, khaasatan waddanka Kenya joogana ay qadadka ku jiraan. Qaybta hoose shashada barnaamij ku jirta ayaa lii sheegaya inaad ka arki kartiin barnaamijka ka daawanaysan ay yidhahday qaybta hoose in aad ka arki kartiin telefon lambarka, xagga Facebooka, emailka iyo Twitterka, fariimaha iyo fikradaha kala gedisan intaba. Sidana loo sheegay inaad kasoo wici kartiin lambarkaas iyadoo qadadkuna ay buuxaan, balse haddii qadku kuu suurtageli waayo aad sidoo kale inoo reebi kartid fariimo iyo fikrado ku wajahan mawduuca si aynu ugu soo qaadano barnaamijkeena caawa. Maxamed, adigu waxaad tahay qof xaggii garyaqaanimada, khaasatan xuquuqdii aadanaha, qaaradda Africa ilaa qaaradda Asia ilaa qaaradda tan Yurub, gaar ahaan waddankan UK wax ku bartay, in badan oo caalamka kala socda. Dhalinyarada Soomaalida kadib dhibaatooyinkan iyo markay dhaceen qaraxyadan, ayna mas-uuliyaddooda sheegtaan ururo kala gedisan, khaasatan ururada Geeska Afrika, markay timaado falalkan mas-uuliyaddooda sheegta sida ururka Al-Shabaab, dhibaatooyinka ciidamada boliiska wadanka Kenya ay u geystaan qaarkood dhalinyarada Soomaalida waxaa ka mid a inay wadooyinka ku qabtaan, inay ka shakiyaan, inaysan kala garanaynin qofkii argagixisa la shaqeeyay qof kale, guud ahaanna ay saameysay dhalinyaradii ku nooleed wadanka Kenya.
Horta waxaan arbitrary arrestka la dhaho waa worldwide. Kenya keliya ma aha wax oo Kenya keliya unique ku ah. Hadda oo kale Heathrow markay kasoo degaan, maalin dhito dhalinyaro Soomaaliyan wada fadhinay, waxay ku leeyihin Heathrow markaan kasoo degno ama any airport adduunka haddaan kasoo degno, laba jeer lagu fiirinaya. Anigu hadda gaboobina gaara xataa la ii kaxaysta. Dhalinyaradii dhalinyaronimada waa ka baxnay mogta hadda. Marka adiga weli waa lagu jiidanaya, waxa lagu dhahaya waa Soomaali, boorsadaada dhowr jeeraa la fiirinaya. Aniga hadda igu dhacday dhowaan Oslo aan ka degay.
Norway.
Norway, ha. Marka shandadaydii laba jeer waxay mariyeen meesha, wayna fureen, way baarteen, waxay mariyeen bahalkan oo May, Ingiriiskan ka tegay.
Waxaad ka timid Kenya?
London aan ka tegay.
Halkaana ka tagtay. London ay ka tagtay?
Heathrow, Oslo.
Oslo. Waan gartay.
Laba jeeraa la mariyey maca haddana gaar intuu qaateen, haddana waxay mariyeen bahalkan mataqaana oo gun powder residue-ga ka fiiriya shandada, all that because Somalian ahay.
Baarista.
Marka aniga ninka waa iskala sheekaysanay intuu bahalka mashiinka intuu waxa gelinaya wuxuu furanay, waxaan ku dhahay Somali inaan ahay miyaa tahay? Laana before waqti waxaa la dhihi jiray madow wayaan, madownimadii racismnimadii lagu haysta, laakiin hadda ninkii Soomaaliga adduunka meel kasta keligiis meesha waa laga saari karaa mogta dadka kale.
Ii istaajis. Si wanaagsan.
Marka waxa weeyaan wax we have to be patient, one. Secondly, waxaa fiican markaas dadkaasoo kale inaad la hadashid oo wax yar iswaraysataan intuu hawshiisa ima wax wato, hadal fiican inaa lagula hadlo, ma inaa laska xanaaqo ma aha, mogtahay. Aniga awal waan xanaaqi jiray, laakiin hadda waan la sheekaystaa, waxaan ku dhahay nimayo, anaka kulligeen saas ma nihin. Dad fiican nagu jiraan, dad xun waa nagu jiraan, dalka adduunka dhanaa saas ah. Marka and maryahaas you ask questions: maxaa iga shakisay? Is it ethnic profiling? What was the reason? Mogtahay qofkii marka asaga wuu xirxiran yahay, marka haddaa la hadashid wuu ku indha furaya. So anaka waxaan u baahanay inaan meelahaasoo kale inaan ka dirino ma aha, but we have to lobby governments aan dhahno nimayo, ma samayn kartaan ethnic profiling, ma samayn kartaan, it's against international law. Inaa la dhaho Soomaali oo dhan hal meel hala mariyo, hala baaro kee. Intelligence has to be on security, it has to, sorry, security has to be based on intelligence. Ma fahamtay? Credible intelligence to say qofkan muxuu yahay hadda, hadduu email yahay, hadduu telephone yahay, hadduu message yahay, wixii dhan uu u furan yahay haddii doonayaan, mogtahay. So it has to be based on intelligence.
In wixii ahaato wax sirdoon ku saabsan, aysan noqonin dad gooni in la raadiyo.
Security, ha. It has to be based marka Ha, ethnic profiling waa wrong, waan kasoo horjeedna, manana ka ogolin qofna, dowlad kasta kama, any dowlad ha noqoto, kama ogolin, and it's illegal and it has repercussions legally. Qofkii wuxuu he can seek redress for ethnic profiling. Marka waxaa fiican qofkii intuu dadkan la dagaali lahaa, dadkan waa iska shaqaalo, mogtahay, ayaga waxaa la siiyey command keliya la siiyey, mogtahay. Marka informationka laga qaada, waa la wareesta, maxaa la dhahay Soomaali keliya fiirsada, kan timaha jilicsan miyaa fiirsada, ma fahamtay?
Waa in la kala saaro.
Ha, kala saar wixii informationkii soo qaad and then use it. Markaas authoritieska lala hadli kara, mogtahay. Hadda for example maalin dhoweed waxaan la fadhinay qoftan oo hadda noqotay ambassadorka Soomaaliya. Waa u sheegnay, waxaan ku dhahay ethnic profiling waxa weeyaan we face it every day. Adigoo meel iska maraysa oo iska socota, Public transport maraysa ayaa nin askari ay wata. Victoria Station waa aragtay ama Heathrow waa aragtay, eeyaali wataan. Soomaaligii markuu arko eyguu la sa'aadaya. Adigina Soomaaliya tahay, qof muslima tahay, waxaa rabtaa nijaasadiina iska ilaaliso, mogtahay? Waa boodis. Waxay dhaheen, "Maxaa la boodis? War eyga iga daba wada, maxaa la boodi waaye?" Ya ma fahamtay?
Waaya, su-aalo badan oo arrimahaas ku saabsan iyo khaasatan dhalinyarada ee shaqa la-aanta ku dhacday, in badan oo ka mid ah xawaaladaha ka shaqayn jiray, shaqooyin haystay, iminka laakiin ay run ahaantii noloshoodu adagtahay oo ku nool gudaha wadanka Kenya. Su-aalahaasi kuwa badanba waa ay noogu harsan yihiin Xamza oo isagu barnaamijka caawa marti noogu ah. Daawada iminka haddaan ugu soo biirtay, barnaamijku waa barnaamijkeeni Barbaarta Show, si toosan kaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada ta London, iyadoo caawa barnaamijkeenu kusoo qaadanay guud ahaan Soomaalida ku nool wadanka Kenya sida ay noloshoodu tahay xaaladda, iyadoo Xamsan uu ka mid yahay dhalinyarada Soomaalida wax ku barta wadankan ku nool qaaradda Afrika iminka, khaasatan wadanka Kenya, inkastoo u dhexeeyo meelo kala gedisan, ahna garyaqaan ku takhasusay xuquuqda aadanaha. Waanu caawa su-aalo badan ka weydiinay markay timaado xagga ganacsiga, xiritaanka xawaaladaha, weerarada ka dhacay gudaha wadanka Kenya iyo saameynta ay ku yeelatay Soomaalida ku nool gudaha wadanka Kenya iyo xiriirka kala dhexeeya qoomiyadaha kale ee kuna nool gudaha wadankaas. Qadadka ayaa buuxa la leeyahay, muuqaalana waa daawateen, qaarna waa inoo soo socdaan, balse qadka kale ee nasiib ku yeeshay barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacayga waa Axmed Maxamed Xasan, waxaana joogaa xaafadda Islii, Nairobi.
Axmedow, soo dhawow. Waxaad joogtaa xaafadda Islii ee khaasatan ah ee magaalada Nairobi oo caawa barnaamijkeena in badan oo kamida uu ku saabsan yahay. Xamza in badan buu barnaamijka wax ka taabta, laakiin dhallinyaradaynu jecelna xoogga inaynu saarno ku nool gudaha wadanka Kenya, khaasatan in badan oo ku tiirsanayd xagga shaqooyinka xawaaladaha, noloshoodu way isbedesha bay leeyihin wargeysada caalamka iyo warbaahinta siday qorayso, qaarkoodna ay ku sugan yihiin nolol ah noloshoodii midii ugu liidatay. Marka inoo soo koob, Axmed, xaaladda guud iyo dhalinyarada ku nool gudaha wadanka Kenya iyo go'aamada dowladda Kenya sida u saameysa.
Aad baa umahadsantiin. Horta barnaamijka waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah, aadaan ugu faraxsanna anaga. Haddaan taarikh yar aan kuu sheegay, aniga waxaan ahay dadkii ninkii soo qabanqaabiyey banaanbixi Islii ka dhacay iyo dhiiggii Axmed aad ka daawatay telefishinka laga yaaba, Axmed Maxamed oo xildhibaanka xaafadda la shaqeeyo, guddiga ganacsatadana xaafadda kamid ah.
Si wanaagsan.
Arrintan xawaaladaha aad iyo aad ayay noo saameysay xeritaankooda. Dad badan oo dhalinyaro oo ka shaqeynaya ayaa hadda shaqalaan ah, maxaa yeelay waxay ogaad arrin aad iyo aad noo saameysay ayay ahayd. Dad waxaan arkay oo biilkooda hosbitaalka iska bixin la as a result of xawaaladaha la xiray. Dad waxaan arkay keliya iska dhiibi la, dad ayaa school feeskii bixin la, dad fara badan ayaa maaragtay qutulyoonkooda hataa ay ahaan jirtay xawaaladaha. Marka arrimahaas dowladda waan kala sheekeysanay, shirar badan ayaan la sameynay dowladda, xildhibaanada Soomaalida iyo muslimiinta ayaan kala tashanay. Haddana waxaan lii sheegaya maanta xataa in wiiga soo socda Khamiista in la furi doono xawaaladaha oo baaritaan ku socdeen. Marka anaga dowladda waxaan u sheegnay in baaritaankooda ay wataan, laakiinse xawaaladaha furan ay baaritaankooda ay samaystaan oo iska wataan, laakiin blanket condemnationkan oo kulli saameynayso waa qalad. Marka taariikh ahaan
Waaya Axmed, oo halkaasa wax kaa weydiiyo, run ahaantiin waa kaaga mahad celinaya, iyadoo waqti dambe ay ku tahay oo aad weliba barnaamijka la socoteen soo wacday. Waxaad tiri waxaad ka mid tahay khaasatan adigu dadkii soo abaabulay banaanbaxa. Sidaynu daawanaynay, banaanbax baad samayseen, lacag aruurin baad samayseen, dhiiggiinii baad bixiseen. Haddana laakiin Xamsa oo barnaamijka martida caawa barnaamijka ugu ah wuxuu leeyahay intaan la sameeyey waa bilaan wanaagsan, tilaabo wanaagsan, balse waxaa maqan buu leeyahay Xamse, oo barnaamijka intiisii hore aad daawanaysaan filayo, in la helo group iyo guddi isku xiran oo u dooda. Keliya maaha markay wax dhacaan, laakiin Soomaalidu inay isku tiirsanaato, isku duubnaato. Marka banaanbax waa samayseen, laakiin ma ku darsateen qorshaha in la helo guddi u dooda Soomaalida? Keliya maaha xawaaladaha, sidoo kale dhalinyarada la istaajiyo, qaarkood looga shakiyo inay falal argagixisaa ay wadaan, qaarkood la xiray, qaarkoodna ay ku xirnaayeen garoonka Kasarani ee magaalada Nairobi.
Runtiis waaye, Xamza, laakiinse aniga waxaa kamid ahay guddiga ganacsatada xaafadda Islii. Guddi waan leenahay, laakiin Soomaali haddaan nahay marka wax dhacaan baan soo kacnaa oo
Marka sidee taa looga bixi karaa si aan loo noqon markay wax dhacaan kaliya in lasoo ordo, in la helo guddi isku duuban? Weliba aad og tahay Soomaalidu warbixinadeena kala gedisnaa qaybihi hore barnaamijkeena ku daawatay iyo weliba barnaamijyada baxay TV-ga inay Soomaalidu ganacsiga ugu xooga badan xagga markay timaado socdaalka, markay timaado xagga ganacsiga inay ku leeyihiin bariga qaaradda Africa.
Waayahay, Axmed qadka ayaa ka go-ay naloo sheegaya. Aan jecelnahay inuu dib inoogu soo laabto. Axmed uu ka mid ahaa qabanqaabiyaashii banaanbaxa oo isagu jooga xaafadda Islii magaalada Nairobi. Axmed wuxuu leeyahay lama ilowsana, laakiin waxaanu nahay dad markii wax dhacaan isu soo aruuriya.
Sax. Horta Axmed iyo howl aada u fiican ay qabteen, asaga iyo walaalihiis, nimankii wada shaqaynayeen iyo gabdhihii wada shaqaynayeen. Horta Islii business community wax badan dadka USA qabteen, wax badan ay dadka USA qabteen. Waana runtiis, Soomaalida waxaan nahay knee jerk reaction. Kasoo qaada waagii markii Westgate dhacay, waxaan doonaynay inaan phone line aan furno, helpline ah oo qofkii yani wasu nimaanay dhowr lawyer, dhowr dad oo yani professionals ah wasu nimaanay. Waxaan lehnay phone line aan furi doonaa, qofkii oo meel ku xiran ama qofkii u baahan legal help, support, inay dadkii soo wacaan, meel information lagu collect gareeyo.
Marka qadadka taleefanada furaysan inay dadku ku xiriiraan.
Ha. Marka markii hawshii markii aan bilaabnay, aan dhahanay yani waxaan aan hore u wadno, waxaa u malaynaysaa markii oo hoos u dhigtay dhibkii oo Westgate markii iska degtay, waa la kala dhaqaaqay, qof kasta meeshii ka imaado ku noqday, arrintii meeshii ku dhamaatay. Marka that is the problem anaka Soomaali ahaanaan leenahay. Waxaan nahay very reactionist aan nahay. Dad oo hore wax uga fikira, yani long term vision le. Waxaa u malaynaysaa inay nagu culus tahay beryahan, ama wax uu yahay traditionally aan odayaasha waxaan iska maagno ama waxaan odayaasha aan ka baranay amuu yahay, Allahu aclam. Laakiin waxaa fiican dadkii inay ka fikiraan long term vision, strategy ahaan. Community wax aan leenahay strategy ka saabsan male, taasna dhibkeedii leedahay lianna
Waaya. Xagga fariimaha ayaan jeclayna wax kaa weydiiyey, khaasatan qaybtaasaa sheegaysid. Daadir Sheekh Cali barnaamijka si toos u daawanaya, kamid ah daawadayaasha barnaamijkeena, bogga Twitterka fariimaha kusoo diray. Wuxuu salaamaya aniga iyo adiga iyo guud ahaanba bahda barnaamijka. Wuxuu leeyahay dowladda Kenya xaq ayay u leedahay inay ilaaliso ammaankeeda oo ay qayb muhiim ah ka dhigto sugidda amniga shacabka ku nool gudaha wadanka Kenya, balse taasi ma aha buu leeyahay si qaas ahaaneed in loo caburiyo, oo siduu hadalku u dhigay Daahir oo Nairobi jooge, in la caburiyo dad gooniya ma aha buu leeyahay.
Salaamullah.
Marka isagu wuxuu hadalkiisa aad ka dhadhaminaynaa inuu leeyahay Soomaalida si qaasa ayaa loo caburiyay. Taa ma kula tahay?
Waa sax, waa ethnic profiling aan ka hadlaynay. Soomaalida hadda adduunka meel kasta, Kenya iska daa, Kenya xiriirkeena uuba weyn yahay, waa xiriir weyn oo haddana muuqda markuu wax dhaco. Soomaalida marka lasoo weeraro ama askarta albaabyada dadka ku sagaraacaan, waa wax la arkayo. Ka warantaa kale oo adduunka meel kasta ka dhacda hadeer, qof yaa maanta airport soo maraya, waxay ka shakinayaan waraaqiisii aa laga shakinaya, meelaa lagu tuuray asagoo cidla maraya keligiis usan qofna ogeyn. Marka tan oo Soomaalida maanta haysata, wallahi waa dhib aada u weyn, khaasatan haddaan Kenya ka hadalno. Way jirtaa horta arrintaas, arrinta dhalinyarada Soomaalida inaa maalin kasta harassment lagu sameeyo dhinaca askarta iyo waxaas waa jirta. Taas waxaa la yani la deny garayn karo ma aha.
Maaha.
Dalka Kenyana ciidanka ama dowladda xaq waxay u leeyihiin inay dalkooda ilaashadaan, ay shacabka ilaaliyaan, ay investigationkooda wataan. Taas qof kasoo horjeeda ma jirto. Laakiin annaga waxaan leenahay waxaan leenahay ha dadkii ma la mariyo hal brush, ma la mariyo dadka.
Laakiin dad gooniya iyo qowmiyad gooniya inaa Si wanaagsan.
You do not categorize everyone in one group. Taasna it breaches a lot of rights and it brings animosity, xumaani dadka dhex keenaa, lianna dadka shacabka kale la degannahay markay arkaan askar iska guranaysa, Soomaali keliya iska guranaysa, waxay leeyihin Soomaalidii aba dhibkii ah. Ma fahamtay?
Halkaas weliba adaa ku leh daawadayaashana kale run ahaanteenu kaga mahad celinay qadadka hadday buuxsamaan badanaba xagga Twitterka. Daawadaha magaceedu waxay leedahay Leyla. "Waxaan ka mid ahaa dhalinyarada Soomaalida ee tegay goobta dhiigga lagu bixinaya," bay leedahay Leyla. Waxay ku nooshaa magaalada Nairobi. Waxayna leedahay Leylo, "Dhiiggayga ayaan bixiyey markii uu dhacay weerarkii jaamacadda magaalada Gaarisa, haddana laakiin xawaaladii aan hadda ku tiirsanaa waa laiga xiray, argagixisana ma ahi," bay leedahay. Marka dadkii dhiigga bixiyey qaarkood, sida Leyla ay soo qortay, ayaa leh hal mar baana la wada saameeyey, anigiyo dhiigga bixiyey oo karaal ahaynba way saamaysay.
Leyla, horta aada u mahadsan tahay. Waa run, dad badanaa soo baxay oo dhiigoodii sadaqaystay oo wanaag dadkii tusay oo camal fiicanna qabtay. Yacni qofka mogtahay markuu dhib haysto haddaa caawisid oo dhiiggaagina ku caawisid, waxa weeyaan wax aad yacni amazing ah. Annaka dhinacii siyaasadda naga xumeed way dhacday, dhinacii siyaasadda inaan laska sataago oo dadkii mas-uulka naga ahaa inay soo istaagaan ay dhahaan waxaan khalad u ahaa, Wixii dhacay dadka dadweynaha shaqo kuma laha. Prosecution inaa dadkii dhan la isku daro waa khalad. Taas may dhicin. Mid kasta meeshiisa gaarkiisu ka hadlay, mid kasta gaar ahaan u hadlay. So there is no collective. Mogta dadka markay kala daadsan yihiin, everybody will take advantage, and that is the issue that we have had there. Everybody will take advantage. Hadda maanta inaa businessyadan la xiro oo ma la soo weeraro guryahan, wax weeyaan wax aad u foolxun, anagoo mas-uuliy dad mas-uul leh oo dad oo yacni xoog dowladda ku leh. Marka dhinacii siyaasadda waa naga liidataa, laakiin waxaan u malaynayaa wax dadka mogta Ilaahi subxana watacaala qofkii wuxuu siiyey fikir uu siiyey, wuxuuna siiyey caqli uu ka fikiro, yacni uu isu diyaariyo the next stage. Waxaanoo kale hadda uma malaynayo wax inuu hadda naga degay inuu yahay uma malaynayo.
Waayahay, waxaa iminka soo dhacay fariimo kala gedisan oo ka imaanaya magaalada Nairobi. Daawadayaasheena caawi u badan yihiin, iyadoo muuqaalana ay noo soo socdaan, qadadka teleefanadana dib ugu soo laaban doono. Maxamed wuxuu leeyahay: waxaan ka mid ahaa ganacsatada Soomaalida ee ku nool magaalada Nairobi. Waxaan hayay dukaan khaasatan ahayd meelaha lagu sarifo lacagta xawaaladaha, ayuu ka wadaa Maxamed. Wuxuuna leeyahay labadii bilood ee ugu dambeysay iyo isbedelada ugu dhacay dhaqaale ahaan, iminka waxaan ku noolahay nolol ay ugu adagtaa, buu leeyahay, inaan bixiyo kiradii guriga. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, iyadoo run ahaantii fariimaha kala gedisan ay ka imaanaya daawadayaasheena ku nool gudaha wadanka Kenya bagga xagga Twitterka aynu kaga mahad celinayno, su-aalo kale iyo fikrado kala gedisanna ay soo dirayaan. Waayahay, bal markaana qadadka teleefanada, iyadoo muuqaalo inoo soo socdaan, su-aalo badanna ay inoogu dhiman yihiin. Xamza, qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa ku salaam, saxaafow.
Waan kaa qaaday. Fadlan magacaaga iyo weliba halkaa joogtid.
Waa Mahada Juuka, saaxiib.
Mahadow, soo dhawow, oo jooga
Norway.
Mahad oo kamid a daawadayaasheena jooga wadanka Norway. Mahad, waan filaya horudhicii barnaamijkeena qeybihii dhexe intaba inaad la socotay.
Si wanaagsan.
Waayahay, waxaynu arkaynaa Maxamed oo leh waxaan ka mid ahay dadkii ganacsatada xawaaladaha, bishaan iyo bilihii kaleba isbedelo badan baa udhexeeya, kiradii waa igu adagtaa, buu leeyahay. Leyla waxay leedahay dhiiggii baan anigu dhiibay, xawaaladii aan lacagta kasoo qaadan lahaa waa liiga xiray. Waa dhinacyada sheekooyinka qaar ka tirsan dhalinyarada ku nool gudaha wadanka Kenya. Soo dhawow.
Wallahi saxaafow, waxay kamid tahay dhibaatada Soomaali haddii aanu nahay meel kasto nagu haysato.
Waan garta.
Runtii dhibaato anaga gacanteena isku geysana ayay taasi kamid tahay, iyo isku xirnaasho la-aanta amba xiriirka Soomaalida ay isku xiran tahay oo aad iyo aad u dabacsan xaqiiqadii.
Waan garta.
Kenya waxaanu ognahay Soomaali aad u fara badan, amba waxaa la yihahdaa xataa xerada qaxootiga adduunka ugu weyn inay ku taalo. Xeradaas qaxootiga kuma macnaha dadka jooga ma ahan dad ajnabi ah, waa dad Soomaali ah guud ahaantooda ilaa iyo 600,000 la sheegaa, macnaha malyan ku dhawaad waa Soomaalida.
Waan
Macnaha haddii 10 loo dhiga dhig kamida, xaqiiqadii intaas ayay haysaa. Weliba xataa dhowr mar waatay ku bootaysa hala celiyo. Marka runtii dhibaato fara badan dhinaca Kenya naga haysato. Haddana Kenya weliba dhaqaalo kale waa nagu haysataa, ganacsi badan aan ku haysanaa oo weliba xataa dhaqaalo kale waa soo gelinaa, daqli waa soo gelinaa, laakiin waxaa aad iyo aad u yar xiriirka amba macnaha isku xirnaanta Soomaalida xaggeeda ah. Ma dhici lahayn xawaalida nagala xiro, ma dhici lahayn in mataqaana ganacsigeena la dhaco haddii dad isku xiran la heli lahaa. Macnaha dad isku xiran oo xiriir fiican leh oo mataqaana hal far ah runtii ma ka jirto Kenya. Waa aragnay qaraxyo badanaa ka dhacay.
Waan gartay, waan gartay.
Waxaa lagu qumay ganacsigeyna. Aniga 6 bilaan joogo, runtii waxaan xasuustaa mar bas dhan la qarxiyey ee inta nagu soo qumeen ee guryihii Soomaalida keliya min miyaaradaha laga jebiyo, laga daadiyey, ee haddana Soomaalida guryahooda ku xaroodeen, ee Soomaalida tiraahda warkaalaya macnaha ma dhagaxa dhagax dhaamo inta hamar la wada degtay ee la weeraray, ee Soomaalidu iska celisay, ee haddana booliiska yimid oo xoogaa dhinaca Kenya dadkooda ee la safteen. Marka runtii waxaan maqli jiray wadanaana lahayn waa dareen ku joog. Waana
Waayahay, halkaasaan su-aal kaa weydiiyo Mahad oo jooga wadanka Norway. Aad baad u mahadsan tahay. Fariimaha qaar ka tirsan daawadayaasheena aanu jecelna sidoo kale inaan wax kaa weydiino ina soo gaaraya. Cabdirasaaq wuxuu kamid yahay daawadayaasha barnaamijka daawanaya jooga wadanka Kenya. Wuxuu leeyahay keliya maaha in dhibaatooyinkan lagu hayo, laakiin waxaa meesha ka maqan kaalintii siyaasiyiinta Soomaalida ee kamida dowladda imika talada haysay wadanka Kenya. Marka ma isleedahay, Mahada, adoo soo koobaya, daawadayaal badanna qadadkay ku jiraan, sida Cabdirasaaq oo jooga Nairobi uu aaminsan yahay, siyaasiyiinta Soomaalida ee kamida dowladda imika talada haysay wadanka Kenya amase xubnaha baarlamaanka ugu jiraba way ka gaabiyeen kaalintoodii sida Cabdirasaaq uu arko?
Saxaafow, siyaasiyiinta kamida Kenya, weliba xataa gabadha wasiirka arrimaha dibadda ka ah waa gabarh Soomaali ah oo Kenya u dhalatay. Xaqiiqadii waxaa la dhihi karaa meesha wax ay ka yihiin ma lahan, maxaa yeele dadku hadday yihiin dad Kenyaatiya dhalad ah iyo qof Soomaali ah, Laba ayaa kala tahay. Haddii luqadii Soomaaliga aa ku hadlaysid, haddana anaga xoogaa waxaan ugula hajuumaa inaan 100% Muslim aha. Ilaahayaa mahaddaas leh. Weliba xataa Xamza daat waxaan ka maqlayay in wadankan aan joogo garoonkiisa xoogaa lagu qashqashay runtii taas Waxaan
Oslo. Magaalada Oslo ee waddanka Norway aad joogtid?
Yes, weliba Xamse waa tou dhahay, macnaha xoogaa yaro waa lagu qashqashay. Waa run, macnaha Soomaalida inta badan 100% waa Muslim.
Si wanaagsan.
Anagu waxaan dhihi lahaa macnaha xoogaa muslimnimada aana alxamdulilah Ilaahayna siiya yaro xoogaa aana noola quurin, mahaddaasna Ilaahayaan leh. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahay, war Soomaaliyay, aanu isku xirnaano, darajo Ilaahay dadka uusa siinina Ilaahayna siiyey, dadow aan isku xirnaano. Siyaasiyiintaas Kenya ay ugu soo qaadane, runtii waxaan dhihi lahaa waa dad muslimiina meesha xoogaay waxaan is dhihi lahaa waxba kama ahan, maxaa yeelay waa un dowladda dad kamida oo mataqaanaa baawur leh, laakiin sidii la rabay wax uguma qaban karaan.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Mahad oo jooga waddanka Norway. Waxaan jeclahay Xamse halkaas in Xamse wax ku daro.
Anu jawaabo Mahad. Horta Mahad waa saxsan yahay. Dalkii Soomaalida dhib badanay ku qabaan, laakiin horta annaga siyaasaddii anaga xun. Ninka siyaasiga asagoo yacni dhibkii dadka waxay uguma sadegaya, waa nin siyaasi ah. Siyaasadana waxa weyaan habeen iyo maalin dagaal ku jira, qofka kursigiisii raba inuu kala wareego. Marka annakii shacabka waxaan u baahannahay inaan fahamno yani qofkan sida loo isticmaalo ama qofkan sidii loogu approach garayn lahaa. Annaga waxaan ka sugayna isagii inuu hawshii inuu noo qabto ama uu noo istaago ma aha. Waxaa la u baahan yahay dadka siyaasiyiinta inaa la u tago, la fariisiyo, la dhaho, "Niyahow, ABCD aan kaa doonayn, annagaa ku dooranay." Ma fahamtay? ABCD aa lagaa doonaya, ka sabax qofkii, you have to give him something, ma ogtahay? Annaga waxaan ka fahamsannahay siyaasaddii khaladan ka fahamsannahay. Waxaan u malaynayna qofkii markii uu dowladda ka mid noqdo inuu shaqadiisa yahay shacabkii inuu istaago uu yani ma aha. Kenyaanka xataa Kenyaanka kale dhibkaasi leeyihiin, dhibkaasi ku qabaan dadka oo Ha.
Mataliya. Si wanaagsan.
Marka annaga waxaan u baahannahay, sidaan dhahay, we need to have a collective bargaining power. Aan u baahannahay markuu wax jiro ama intuusan wax dhicin inaan hore prepare u noqono. Dadkii mas-uuliyiinta intaan u tagno aan ku dhahno, "Nima yaho, dhibkaasaan qabnaa, ABC, solutionkiisina waa ABC." Do you understand? So ma aha qofkii inaan wax ka sugno. Anakii we have to take the responsibility. Soomaalida waxaa u malaynaysa qofkii siyaasiga laska sugaya. Ma aha. Ninkan siyaasiga asaga adduunka lagu nool yahay, ma fahmayo adiga sidaa ku nooshay. There's no connection between the political class and the normal citizen, and that is a misrepresent, waxa weeyaan misconception ee u malaynaya qofkii inuu kula fahmi karo waxa adiga ku jirtid. Ma aha. Annakii haddaan shacabkii nahay, xooggeena wuxuu yahay intaan su nimaano aan dhahno, "Nima yahow, maxaan ula tagnaa dadkii mas-uuliyiinta? Dhibkeena muxuu yahay? Xalkeenana muxuu yahay? Aniga xalkayga aniga aqaana, dhibkayga iyo xalkiisa aniga aqaana, asaga ma yaqaan." Marka inaan ka sugo asaga solution ma aha, laakiin aniga xoogga aan leeyahay waxa weeyaan, "Niyahow, dhegeyso, electionskiyaa soo socda." Electionska markuu imaado asagaa kaa daba ordaya, mogtahay? Wuxuu ku dhahay, "Waxaan u baahanay inaa ii tuurtid, ha ii codaysid." Waxaa dhahaysa, "Niyahow, dhegeyso, dhibkaasana heesta dadka Soomaaliyeed, dhibkaasa heesta annaga dhan, dhibkaasana heesta, solutionkiisina waa kaas, xal noo keen," aa dhahaysa. So you give him something. If he does not perform, de markaas de waa ogaanaysa qofku wuxuu yahay. Markaas then we can say, "Okay, dadkan waxmana ma noo qabanin."
Waaya.
That is my take on that, inshallah.
Aad baad u mahadsantaha. Marka waxaa leedahay lala xisaabtamo siyaasiyiinta. Waayahay daawadayaal, markaana iyadoo muuqaaladu ay badan yihiin, muuqaalkeena saddexaad ee caawa, iyadoo qaybtii ugu horreysay aynu kusoo qaadanay weerarkii guud ahaan hadday ahaaleedkii Westgate, xaruntii ganacsiga iyo weliba jaamacadda magaalada Garissa. Waxaa ku xigay oo daawateen muuqaalkeeni labaad oo aynu arkaynay dadweynaha Soomaalida ku nool magaalada Nairobi, khaas ahaan xaafadda Soomaalida ku badan tahay Islii, oo iyagu bannaan baxay, lacag aruuriyay, islamarkaana dhiigoodii sadaqaystay oo ay dhiiggaas siiyeen dadkii ku dhibaatooda ama ku dhaawacmaba weerarkii jaamacadda magaalada Gaarisa. Bal markaana xawaaladihii la xiray iyo sida xaaladdu ay tahay, daawasho wacan.
Ayaa joojisay xisaabaadka 13 xawaaladood iyo 86 koonto oo ay leeyihiin shakhsiyaad hantiilayaal ah, kuwaasi oo aan la shaacin magacyadooda, hase yeeshee looga shaki qabo inay taageero dhaqaale ku bixiyaan weerarada argagixiso oo Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha Kenya. Wararka qaar ayaa sheegaya in shakhsiyaadkan ay ku jiraan culimo udiin caana oo si weyn looga yaqaano bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Arrintan ayaa la aaminsan yahay inay saameyn dhaqaale oo ballaaran ku keeni doonto Soomaalida ku nool dalka Kenya, kuwaasi oo badankood ku tiirsan lacagaha dibadda looga soo diro. Boqolaal ka mid a dadka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo aan war badan ka hayn waxaa jira ayaa saaka kusoo kallaxay xarumaha xawaaladaha si ay uga qaataan lacagihii loo soo diray.
Aad baan uga xumahay xawaaladaha la xiray Soomaalida ee ku taal magaalada Nairobi.
Ani ahaanteeda dhibaato weyn bay ii keentaa. Wax baan ka bartaa waddankan, lacag baa liisoo dirayaa, lacag baan ka diraa qaarkood. Marka saameyn weyn bay noo geysatay. Dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay noo furaan xawaaladaha dhammaantood.
Hadda gaar ahaan oo kale, anigoo kale aad bay ii saamaysay. Exam baan rabay inaan isku diyaariyo, macnaha lacag baan bannaanka sugay. Saaka markaa meesha imidna wax oo wax shaqaynayo malahaba. Marka egosiiska unbaa meesha aan kadis ugu noqday oo meesha ku dhawan leeyahay si ku meel gaar ayaa loo joojiyey. Marka dowladda Kenyana waxaan ka codsanaynaa shirkadaha oo lacagta dadka masaakiinta ee Soomaalida loo soo diri jiray inay iska fasaxaan.
Waayo saakadan waxaan ugu soo talagalay inaan ka qaadano biil, ilaa haddana waa ay xiran tahay. Wax hadda dhibaato ka weyn oo Soomaaliya maanta waxa ay ku tiirsan tahay waa xawiiladaas. Bangina ma lahan, meel kale oo wax loo soo marsiiyana ma jiraan. Waa dadkii biilka ay qaadanayeen. Aad iyo aadaan aad uga xunnahay waxyaabaha ku dhacay. Wax aan shaqo ku leenahay annagoosan ay ahayn ayaan mar walbona dad aan dhibaato waxay sameeyaan aan u maraynaa, dad kale aysan waxba ay shaqo ku lahayn.
Saameyn weyn bay ku yeelanaysaa, dhibaato weyn bay effect bay ku dhalinaysaa. Effectigaas waxaa ka mid ah dadka masaakiinta haddaad aragtaan xawilaadaha hor tuban. Waxa weeye waa dad $100 iyo $200 loo soo diri jiray oo masaakiin ah. Dadkaas maanta waxa weeye ama iskuulladii bay ka baaqanahayaan, ama haddaa la kuraya rentigii guriga waxa weeye baa lagu yeelanhayaa, waxa weye guryihii baa laga soo saarhayaa. Dhibaatada marka ay keenayso, caawa gurigooduna uma hodan karaan, iskuulkiina cunugoodii ma aadi karo, waxa ay quutaanna ma laha. Dhibaatadaasoo dhan bay keenaysaa.
Aad baa uga xunaa xawaaladahana laga xidhay, waayo waxaa weeye dadka Soomaaliyeed waxyaalaha ay ku noolaayeen. Dadku waa dad qaxoontiya oo baa ku nool oo fara badan Kenya. Markaa sidaas daraaddeed aad baa uga xunnahay inay dowladda Kenya ay naga xidho xawaaladaha.
Meeshaanna waxaa isugu soo baxnay arrintan meesha ka taagan oo xawaaladan ka xiray ah. Marka aad iyo aadaan uga xunnahay xawaaladan ka xiray, maadaama Soomaalida Isli joogta badankood ama Soomaalida Kenya joogta badankood ay xawaaladan ku tiirsan yihiin.
Tani waxa ay ka dambeysay markii kooxda Al-Shabaab ay labadii bishan aynu ku jirno weerar ku qaaday xarunta jaamacadda Gaarisa University ee ku taalla magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari, waxaana ay ku soo beegantay markii maalin kadib madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo si wadajira uga hadlay xayiraadaha xawaaladaha Soomaalida ay sheegeen in arrintaasi ay dib u dhac u keeni karto nabadgelyada iyo dib u dhiska Soomaaliya.
Aad si aad u mahadsan yahay. Kaasi waxaa waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed oo isagu warbixintaasi noo soo diray. Guud ahaan aanu kaga mahad celinayno wariyaasheena iyo weliba stuudiyaha Universal TV ee xarunta magaalada Nairobi, waddanka Kenya, oo warbixintii koowaad iyo weliba warbixintanba iyagu suuka dubariday. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaad maqlaysay codadka kala gedisan ee dhalinyarada. Waxaa ka mid ahaa in qaarkood waxbarashadii u socdeen, qaar imtixaanay lahaayeen, qaar biilkii u socdeen, qaarna kiradii guriga. Guud ahaan marka laisku soo koobo, waxay keenaysaa sida warbixinta caalamka toddobaadyada ugu dambeysay qoraysa, dhalinyaro fara badan oo banaanka jooga, qaarkood ay ku nool yihiin nolol adag, taasi ay keeni karta inay fuliyaan falal keeni kara dhibaatooyin. Qasab maaha inuu argagixisanimo sameeyo, laakiin inuu qofkii dhibaatooyin keeno, shaqa la'aan marka ku dhacdo uu doono siduu wax ku heli karo inuu ku helo, marka loo fiiriyo warbixinada kala gedisan. Marka inoo soo koob guud ahaan dareenka ay keeni karto.
Wallahi horta waa sidaa sheegtay, nimankan walaalaheen ah sidii sheegayeen, xawaaladahan la xiray dhib weyn ayay keentay. Dad badanna yacni noloshoodii ayay waxay gelisay culeys badan. Haddaan annaka run aan isu sheegino, waxaa fiican tan oo kale isna mar dhabe dhacin. Xawaalad waxaa weeyaan waa banking systemkii dalka Soomaaliya, foundationka Soomaaliya hadda maanta ay rabtay inay ku istaagto ayuu ka mid yahay. Marka international community haddii wanaag nala doonayaan oo ay dhahaan maalin kasta Soomaaliya rabna inaan dhisno, Soomaaliya rabna inaan caawino, sidee xawaaladahena looga xiri karaa? So we have to you know we, we have to really think. Haddaa laga hadlayo, waxaa la dhahay waxyaalaha lagu xiro investigation la sameeyo oo lacago khaldan ah meesha soo marta. Lacaga khaldan bangiyadan adduunka meel kasta soo marta. Kenya one dhibka Kenya oo kale ay haysato waxaa weeyaan kan oo poachingka oo maroodiga iyo xayawaanahan kale la dilo oo lafahoodii China iyo meelahaas la geeyo. Lacagta xaggee soo martaa? Bangiyadan waaweyn soo martaa. Marka annaga maalin kasta inaa farahana lagu fiiqo oo la dhaho idinkaa khaldan, idinkaa saan ah, waa wax annaga su keennay. Xawaalad inaa la taabto waa khalad, taasna annagaa mas-uulka ah.
Waayahay, aan wax ka iraado khaasatan qaybta madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, khaasatan ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kaleba waxay kulamo la yeesheen mas-uuliyiinta waddanka Kenya, ilaa heerarkii mas-uuliyiinta ugu sarreeya waddanka Kenya. Ma is leedahay kulamadaasi waxay keeni karaan isbeddel?
Horta waan ku faraxsanay horta Soomaaliya inay dowladba leedahay maanta.
Oosan aysan ahayn dadka xabadahaas ku haya inaysan ahayn. Marka every stage, moogtahay, waa la maraa. Inay soo baxeen dowladdan, inay soo baxday oo ay ka hadashay arrinta xawaalada dhibka ay u keentay shacabka la xiray, waa wax muhiim oo waxna laga doonaya, laga filayay weyaan. Ma aha wax oo yani lagu baryayo, ma aha. Wax ayaga mas'uuliyadday qaadeen ay ka mid tahay. Marka haddii la hadleen ee dowladda Kenya ay la xiriireen, ay kala hadleen arrintan, waa it's a step, it's a way forward, insha Allah.
Waayahay, qaybihii ugu dambeeya barnaamijkeena ayaanu ku jirnaa. Qadka ugu dambeeyaan jeclahay bal markaan inaan soo qabto, kadibna aan kusoo gabagabeeyo Xamse Cigaal oo isagu ah garyaqaan, islamarkaana qaybaha xuquuqda aadanaha khaasatan ku takhasusay, cilmi gooniyana u leh, ee fadhigiisuna uu yahay magaalada Nairobi, waddanka Kenya, balse ka mid ah dhallinyaradii ardada wax ku barata waddankan UK, xiriir toosana la leh qaaradda Africa. Qadka ugu dambeeya ee barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam asxaaf Axmed oo kugu soo laabtay wey.
Axmed, aad baad u mahadsanta, waa kaaga mahad celinaya. Qadkii ugu dambeeyana waa tahay. Hadday tahay qadka kaa go'ay, waxaad ka mid tahay guddigii banaanbaxa soo abaabulay, lacag aruurinta sameeyey, dhiigga bixiyey, intiiba waa dadaasheen. Xamse iyo aniga iyo guud ahaan daawadayaasha fariimooda kala gedisan aan filaya inaad daawatay. Su-aashu waxay tahay, maxaa ku xiga? Keliya markay wax dhacaan miyaad abaabuli doontiin banaanbaxyo, mise waxay noqon doontaa inaad heshiin guddi adag oo la xisaabtama mas-uuliyiinta Soomaalida matale dowladda ka mid ah iyo weliba heerarka kale ee mas-uuliyiinta ee waddanka Kenya?
Horta Xamza aad baan ugu mahad celinayaa, pointaal aad u wanaagsan ayuu sameeyey, ayuu sheegay. Laakiinse waxaan rabaa inaan ku daro, anigu waxaan maaragtay witness u ahay dad Soomaaliyeed oo la qabtay oo ayagoo sharci haysto oo valid ah la qabtay oo haddana lacag dhiibaya. Marka dadkeena Soomaaliyeed xuquuqdooda ma yaqaanaan, rightskooda waa inay ogaadaan. Waxaa arkaysaa nin Soomaaliya oo nin askari iska joojiya, laga yaabo inuu saacad weydiinayo, uu maaragtay saacadda markuu weydiiyo uu lacag kala soo hormaro. Marka corruptionka iyo lacagta iyo dadka aan barnay, anaga horta dhibaato fara badan ayaan isku keennay. Haddana Soomaalina waa inaan mas-uuliyad qaadno, responsibility waa inaan qaadno. Dadkan dhibaatada keenayo oo dhalinyarada dhibka badan anaga nagama dihin oo dad Soomaali waaye. Marka waa inaan anaga horta aan soul searching waxa la dhaho aan isku sameyno, aan maaragtay ogaano dhibka intuu nooga imaaday, inteena iskaga saari karna. Marka dhibaatada mar walba
Marka waxaa leedahay waa in lagu dadaalaa leedahay sidii lagu heli lahaa guddi.
Sax wey, guddi in la helo waayo oo la isku dubnaado. Misaal hadan kusoo qaato Islii, 30% revenue Nairobi galo Islii ayuu ka yimaadaa. Haddaad intaad Soomaalida dhex martid, dukaamadooda aad tagtid, aad dhahdid war 100 100 shilin, hataa $100 maa, 100 shilin bishiiba halkii dukaan ha iska dhiibo, aan guddi ku sameyna oo maaragtay aan shaqaysano oo anaga aan isku dubnaan, kaama yeelayaan.
Isbeddel ayay keenaysaa leedahay. Way gartay.
Marka anaga ayaa maaragtay.
Waa gartay. Waa gartay Axmed, oran ahaanti waqtigo iga dhamaada, waan kaaga mahad celinayaa inaad leedahay qaybta ugu dambeysay inay Soomaalidu dhaqaale iska aruuriyaan, guddina ay samaystaan. Axmed oo jooga xaafadda Isli, aad buu umahadsan yahay. Daqiiqadii ugu dambeysay ayaan Xamse u haystaa. Xuquuqda aadanaha iyo waxyaaba badanna garyaqaanimadaadu waa ay la xiriirtaa, adoo soo koobaya.
Wallah horta Maxamed aad u mahadsan yahay, waa siduu sheegay. Yani annaka it has to come from us. Soul searching and solutions have to come from us. Ma sugi karno qofna kale, ma sugi karno. Shacabkina ka timaada, siyaasad kama timaado. Taas anaka taas khaladkeena waxaa u malaynaya inaan taas fahmi wayne. Siyaasad solution ma keento. Siyaasad waxa weeyaan albaabi ku furisa. Shacabka weeyaan dadka oo solutionka keena. Marka taas intaas meeshaan kusoo koobaya. Waxaan rabaa arrin yar inaan kaala hadlo oo ku saabsan disabilityga dadka Soomaaliyeed, oo dadka disabled-ka ah, oo dadka naafada ah oo degan Soomaaliya degan ama wadamadan dibadda degan.
Naafada.
Dhib badan ay dadkan maraan. Physical impairment dad kale, mental issues dad kale, mental health problems dad kale. Waa dad oo aad aad marginalized u ah. Marmar Ilahi subxana watacaala waxuu ku tusaa. Dhowr meel aan soo maray, laba group aan isku ayaan arkay. Hal group waxay joogaan Carabaha, waxaa la dhahaa Heer Sare. Waxa weeyaan dad aada ugu dadaalaya inay isbitaal oo mental issues iyo mental health facilities inay furaan dalkii Soomaaliya ay ka furaan. Taa kale community xaggan ku arkay oo community oo deaf and disabled community oo Ingiriiska jooga. Marka society dhan health, the health of a society waxaa lagu measure gareeyaa how they treat the enabled or the disabled in their communities.
Inay tixgeliyaan.
Sidii u treat gareeyaan aa laga garta dadkan haddii dad fiican yihiin ama dad xun yihiin. Marka dadkaas waxaa u baahan yahay awareness inay dadka jirto. Sheekooyin aada u fulxun, Amnesty International minded report ka qortay Soomaaliya.
Ay sheegayso dadka disableka sida loola dhaqmay iyo sida loo yani discrimination lagu sameynayay Marka waxaan ka codsanay walaalahan dadka Soomaaliyeed, youth ha ahaadaan, the elders ha ahaadaan, dadkaas ha laga fikiro insha Allah.
ayay soo qoreen. Waayahay Xamsa, aad iyo aad baa umahadsantahay Xamsa Cigaalo, barnaamijkeena marti noogu ah. Aad baan kaaga mahad celinaynaa mar walbana barnaamijyada nagala qayb qaata. Xagga farsamada waxaa inoo fadhiya Cali Xasan Saalex Cali Naaji iyo weliba Cabdirashiid Rashka. Xiriirinta waxaa anigoo Maxamed Siciid Saxaaf. Guud ahaan meel walbaad caalamka joogtiin waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.